Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ee xaggan ku wada sugan ee fursadan qaaliga ah inay ka faa'iidaystaan xaggan usoo wada galay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, xurnimo doon ah, mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta shirikadan idinku soo marti qaaday ee Tiens. Runtii waxaan isla qaadi doonaa maanta presentationka ama xogta companyga oo ah midda wax loo yaqaano qofka go'aan ku qaadan karo kuna noqon karo qof shaqadan ka shaqaysto, go'aan uu qaata hadduu Ilaahay idmo. Ka hor intaad xogtan ka qaadanayso, waxaad kala socoto companygan oo aad go'aan ku qaadatay ma heli kartid. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay companygan oo aan ka howlgalayo in ka badan 4 sannadood iyo waxa loo yaqaano badh inaan caawa xogtiisa kala qaadana, kaasoo inta aan kasoo howlgalayay aan ka helay aniga faa'iidooyin aan soo koobi karin oo ay ugu horeyso dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka aqoon kororsiga intabaan ka helay companyga. Waxaa kaloo companyga laga gaaraa waqti xorriyadeed. Qof kasta oo raba inuu horumar xorriyadeed ka gaarana, waqtigiisa cidhiidhi uu ku jirana, maanta uu ku heli karo fursad uu ku nasado. Kambanigani fursadaha uu ku siinayo ma ahan mid uu adiga keliya ku siinayo, waa mid dunida oo dhan uu soo wada siiyey, haatana diyaar uu yahay inuu siiyo in ka badan 40 milyan oo waxa loo yaqaano dadyo caalamka kala suganna ay kambanigu waxa loo yaqaano fursadan ka heleen kana faa'iidaysteen. Haddaba fursaddu maxay tahay? Marka taama rabna inaan guda galno insha Allah. Ugu horreyn waxaa jira su'aalo kooban oo ay muhiim tahay inaan nafteena weydiino, taas oo marka aan ogaano aan xal ugu heli karno kambanigan gudihiisa, isagana uu diyaar u yahay inuu nala xaliyo. Kow, what are top problems of life? Waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta adigu noloshaada kaa haysto? Xaqiiqadu waxay tahay, haddii aadan su'aasha si sax isku weydiinin, waxaa xaqiiqo ah inaadan go'aan dhaba qaadan karin. Sababtu maxay tahay? Su'aasha qofka sida saxda isku weydiiyo ayaa waxaa hela xal sax ah. So markaad su'aal isweydiiso, waxaa imanaya inaad xal sax hesho. Haddaba marka kambanigani su'aasha aad inaad isweydiiso ay muhiim tahay naftaadu si aad uga dhex xaliso waxay tahay: waa maxay dhibaatooyinka nolosha igi haysta haatan? Isweydii su'aashaas. Su'aasha markaa isweydiiso, waxaa kuu soo baxayo waxaa ku haysto bla bla bla, dhibaatooyin nooca nooca baa ku haysto. Dhibaatooyinka noocaa ku haysto sidee loo xallin karaa? Taa baa imanaysa. Marka waxaa xaqiiqo kuu soo bixi doona inaad ganacsi abuurto, inaad raadiso marka si aad u xaliso dhibaatada iyada ama noloshaada cidhiidhiga haysto. Waxaa kuu soo bixi doono haddii sida aad u shaqaynayso usii shaqayso inay guri la'aan kugu imaan doonto, oo shaqada maanta aad qabanaysa inaan kaa bixi karin, inaad maanta guri adi alid aad dhisatay inaynu ku gaarsiin karin oo inaan kaa saari karin guri la'aanta. Waxaa kale intuu xaqiiqa kuu soo bixi doono in shaqada aad haysa haddii aad kusii jirto ay imaan doonto maalin shaqa la'aan lagu magacaabo. Maalintaasna wax shaqa oo aad faraha ku hay doonto inay jirin. Fursadda hadda aad gacanta ku hayso oo ah midaad hadda ku shaqaynayso, xirfadda aad hadda haysatana ay noqon doonto mid baabaado. Sida haddaba intii aan soo ogeynba fursado badan iyo xirfado badan oo lagu shaqayn jiray ay baabi'een. Sidoo kale into ina ganacsiga yar ee aad maanta naftaada ku maaraynayso uu noqon karo mid wax loo yaqaano burburi karo. Sababtu maxay tahay? Ganacsiyo badan ayaa burburay maanta oo wax loo yaqaano noloshii dadku ku tiirsanaayeen meesha ka baxday. Waxaa tusaale kugu filan, waa la xamaali jiray, shaqa bay aheeday, ma la hayo. Sidoo kale meherada yaryar baa la iska fura jiray, shaqa bay aheeday. Maanta company collaboration waxa yidhahda baa dhacay, kambanida waaweyn baa isku tagay, ganacsiyo yaryarka bay meesha ka saareen. Waxaa sidoo kale inta jiri jiray in wax loo yaqaano alaabo la iska yara gagado, waxyaaba yar dawarsi ama wareeg la sameeyo oo waxyaaba yar yara wax loo yaqaano la warto warato la noqdo ayaa jiri jirtay. Waxaa kaloo jirtay xirfado badan oo dadku shaqaysan jireen oo wax loo yaqaano nolosha ka baxay. Sidaa daraaddeed adigu midaad gacanta ku hayso ma ahan mid weyn, ma ahan mid maanta collaboration business oo ganacsi waaweyn ku lug leh, waa wax yaroo adiga aad hayso. So sidaa daraaddeed wayna ku barakoobi karaan, wayna baabi'i karaan, laakiin inta badan way baaba'aan sida aan ognahay. Haddaba haddii xirfadda aad gacanta ku haysato maanta ay baaba'do, maxaa kuu xal ah? Mustaqbalkaaga meel mu yeeshay? Waxaa kaloo sidoo kale muhiima inaad wax ka ogaato ilmahaaga ama ardadaada maanta wax baranayo ee iskuullada dhiganayo ee jaamacadaha dhiganayo, berri marka ay soo dhammeen mustaqbalkooda meel muu haysaa? Dukaan yar baad la heeday ama shaqaalo meel ka shaqeeya unbaad heeday ama waxyaabo yar yar baad gacanta ku haysay, ma kuu saaran yahay meel mustaqbalka ilmahaaga? Waa maya. Sidaa daraaddeed marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaad la nooshahay. Waxaad u baahan tahay inaad ganacsi weyn hesho si aad noloshaadu wax weyn u gaarsiiso, horumaro ballaaran u gaarto oo aad u xalliso shaqa la'aanta adiga kusoo haysatay iyo shaqa la'aanta ilmahaaga beritoona qaba doonta si aad u xalliso. Waxaa xaqiiqa ah inaad su'aashaan isweydiiso maalin kasta: where did the jobs go? Xaggee shaqooyinkii aadeen? Shaqooyinka meel kale ma aadin, xirfado badan oo la qaban jiray ayaa waxay la tagtay teknolojiyadda. Haatan anigu waxaan wax kugu sharxayo waa laptop, waa mobile. Sidaa daraaddeed mobiladii laptopyada aan haysano waxay la tageen in ka badan toddoba shaqo oo la qaban jiro oo loo kala jiray. Haddaba adigu shaqada aad maanta ku hayso gacantaada wax ay dhaanta ma lahan. Shaqooyinkii baaba'ay, shaqooyinka meel kale mayna aadin, xaggaa bay mareen. Waxaa xaqiiqa ah inaad isweydiinay su'aasha ah: how can I prevent myself my financial problems?
Oo sidee baan u difaacaa ama u xalliyaa dhibaatooyinkayga maanta dhaqaaliya haysto? Sideen u noqon karaa qof dhaqaalihiisa heer uu ku filnaada gaadho? Sideen saboolnimada ugu bixi karaa? Sideen ciriiriga nololeed ugu bixi karaa? Taabaad isweydiinaysaa xaqiiqa. Waxaa kaloo xaqiiqa in isweydiinayso oo how can I prevent myself and my family from a chronic disease? Sidee baan aniga xanuunada la noolayaasha ama dilayaasha loo yaqaano aan uga badbaadi karaa naftayda iyo nafyowga dadka aan la noolahayba, faamilkayga? Sidee baan uga badbaadi karaa? Waa xaqiiqa in saddexdaas su'aalood har iyo habeen aad isweydiinayso, xalna aad u laadahay. Maanta laga bilaabo waxaad haysataa, walaashayda iyo walaalkii qaaliga ee maqlayo, waxaad haysataa fursad aad ku xallin karto dhammaan dhibaatooyinkaas. Hadday shaqa la'aan ku haysatay ama warwar shaqa aad qabtay, waxaad haysataa fursad aad maanta ku xallin karto oo kambani ku siinayo. Haddii walwal dhaqaale ay ku haysay ama aad qabtay, waxaad haysataa fursad aad maanta oga bixi karto, kambanigan uu kugu xallin karo. Waxaa sidoo kaleeto, haddii aad ahayd qof faamilkiisu xanuunadan chronic disease, sokorta, dhiigkarka, bawaasiirada, infectionada keliya xanuunka barooyinka iyo dhagxaanta keliya gal waxaaba ay la noolaayeen, isbitaallo la wareegi jiray, dhibaato ku qabay haddii aad ahaydna, maanta waxaad haysataa fursad aad ku heli karto wax soo saar caafimaad oo tayo leh, kaa oo faamilkaaga ku caafimaadayo, adigana ku caafimaadayso, dhammaan qarashkaa galana kambani uu kugu ogol yahay inaad investment of your life samayso, aad kula shaqaysato. Okay, haddaba marka waxaan gudbi doonaa qaybta xigta. What's your dream lifestyle? Waxaad isweydiisaa, waa maxay hiigsiga nolosha aad adigu ka leedahay? Halkeed hiigsanaysaa? Xaggee baad adigu u jihaysan tahay? Ma alyoomka iyo qutulyoomka unbaad kor joogtaa, mise waxaad rabtaa inaad sanadyo badanoo soo socdo noloshaada siday ahaa laheeday, baraaraha iyo nimcooyinka aad ku noolaa laheed baad ka fikirtaa? Haddii aad ahayd qof noocaasa, maanta waxaad heshay kambanigii ugu caalimsanay, ugu wacnay, ugu quruxda badnaa ee kula xalin lahay dhammaan higsiyada aad mustaqbalka ka leedahay, oodna ka gaari laheeday mustaqbalkaaga dhow, si qurux badan aad ugu noolaa laheeday. Haddii aad aheeday qof jecel inuu faamilkiisa waqti la qaato oo ciriiri family time haystay, waxaad haysataa fursad aad maanta kambani kula shaqaysato saacado kooban, dhaqaalo badanna aad ku samayso, faamiligaagana adoo la jooga aad kambaniga ka shaqayso, adigoo weliba aan noqonayn shaqaale ee noqonay milkiile. Sidoo kaleento, haddii aad aheeday qof soo shaqeeyey, dadaal badan soo bixiyey, one day and one timena awarded aan la siinin ee wax lagu abaalmariyey aynan jirin, maanta waxaad haysataa company haddii aad la shaqaysato oo aad wax loo yaqaano fursadaha iyo xirfadaha dhex yaal aad ka faa'iidaysato, kugu abaalmarinaya dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo qiimahaaga. Haddii aad aheeday qof jecel inuu asxaabtiisa heerka caalam yeesho oo dunida asxaab ku yeesho oo caan caan dhalin noqdo, haddii aad aheeday qof jecel, maanta waxaad haysataa fursad aad kusoo caanbixi karto, kambanigaana oo diyaar kula yahay inuu kugula shaqeeyo si aad u noqoto qof caana, asxaab heer caalami leh, dunidoo dhanna waxa loo yaqaano friendship ku leh. Haddii aad aheeday qof jecel waxa loo yaqaano in uu dalxiiso, global trips helo, caalamka uu u dalxiiso, waxaad haysataa kambani diyaar kula ah, kugu abaalmarinayo inaad waxa loo yaqaano caalamka marto, dalxiisto, isagoo weliba Soomaali badan horey u qaaday, sida aan ka dhaha doono, ka arki doono qaybaha dambe ee wax loo yaqaano warbixinteena. Haddii aad aheeday qof jecel inuu soo xajiyo, waxaad haysataa kambani maanta diyaar kuula ah inaad xajkii aado, dadaal yarna aad samayso. Haddii aad aheeday qof help others, dadka kale inuu caawiyo rabo, waxaad haysataa fursad aad ummadii kale ku caawin karto, naftaadana ku caawin karta. Tiisa daryeela ayaa too kale loogu daraabay Soomaali tiraahdaa. Sidaa daraaddeed, taada markaad daryeesha ayaad ta kaleento wax ku tari kartaa. Soo haddii aad jeclayd inaad dadka caawiso, naftaada ayaad caawinaysaa maanta, birina dadka kale ayaad caawin doontaa. Sidoo kaleento, villa award, haddii aad eed qof jecel inuu kirada ka baxa, cidhiidhi kira u haystay, ilmuhu ay kusii badanayeen, guryihii kirada loo diiday, maanta waxaad haysataa chance aad adiga guri aad leedahay ku dhisato ama aad ku milkiso oo company kugu abaalmariyo. Dadaalka un bay ku xidhantaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta shirkadda ka gaadhay heerka abaalmarinta guryaha, adiguna waad ka gaari kartaa. Okay, haddaba haddii baahiyada noocan aad qabtay oo ahdaafta noocan ay kugu jireen, you welcome, you can work, you can join, waad kusoo biiri kartaa companigan, waadna ka shaqaysan kartaa, waxaadna ka noqon kartaa xubin dhammaystiran oo xoog ku leh. Okay, haddaba profit sharing plan, qorshaha faa'iido wadaaga ee company uu kula wadaagayo, waa ayuu company kula wadaagayo? Waa Tiens business, waa Tiens company, waa ganacsiga Tiens. Tiens maxay tahay? Tiens waa nolol, Tiens waa wax loo yaqaan caafimaad, Tiens waa dhaqaale, Tiens waa horumar, Tiens waa aqoon. Okay, Tiens waa nooce? Tiens waa xarunta aad ku weyn oo caalamka ku leeyahay, wadanka China ayuu ku leeyahay. Xaruntan ugu weyn waxay ka kooban tahay jaamacado, hoteelo, holal shirar, iyo sidoo kaleento waxay leedahay dhulbeereed aad u ballaaran oo dhirta kambaniga uu ka soo saaro, alaab soo saarkiisa laga soo saaro. Okay, kambanigani wuxuu xarumo waaweyn ku leeyahay in ka badan 110 dal oo caalamka. Waxa uu ku leeyahay xafiisman in ka badan 190 dal oo caalamka. Waxa uu leeyahay 60 milyan oo consumers oo alaabtiisa si toos u isticmaala ayuu leeyahay. 11 kambani caalamka waaweyn uu ka mid yahay. www.wfdsl.org waa meeshaad ka baari karto haddii aad tahay qof cilmi baarista ku fiican. Okay, 1.5 sales buu sameeyaa.
Billion annual sales buu sameeyaa company sanad kasta. Wuxuu sameeyaa intaasoo bilyan oo iib buu sameeyaa. Ugu yaraan wuxuu sameeyaa company, sorry, 1.5 bilyan oo iib buu sameeyaa sanadii. Hadda maxaa loo qabanaya kambanigani? Kambaniga Tiens waxa loo qabanaya waxay yihiin, kambanigani wax weyn looma qabto. Waxa uu soo diyaari dhammaan wax walba oo adiga maanta caqabad kugu noqonaya markaad ganacsi rabto inaad bilowdo. Kow, kambani wuxuu diyaar kuula noqday inuu wax loo yaqaano productigii, wax soo saarkii la iibi lahay oo bulshada loo bandhigi lahay oo laga gedi lahay, isaga ayaa kuu soo diyaariyey, oo alaabta tayada sare leh, weliba qof kasta oo qaato oo ku qancayo, sababtoo ah shayga markuu quality leeyahay, sidoo kaleetana aan faa'iido uu dadku usoo celinayo, bulshada dhan baa ku qancayso. Kambanigani in 60 milyan oo macaamiil ay ku qancaan alaabtiisa in ka badan, waxaase waxay tahay alaabta oo taya leh oo pritole qofka isticmaalo uu faa'iido ka helayo, horumar wanaagsanna uu ka gaadhayo, natiijo fiican uu kugu soo celinayo. Okay, kambaniga alaabta maadaama uu soo saaray, goobta lagu gadayna uu kugu daro, isaga ayaa kareeyey. Pricekii iyo qiimihii la gedi lahayna uu kugu darayo, isaga ayaa bixiyey. The only question you make it, su-aasha keliya adig inaad qabato lagaa rabo waxay tahay you make promotion only, inaad waxa isaga uu kambaniga soo saaray aad isticmaasho, customer aad noqoto, then the consumers aad kusoo xirtood bandhigto. Waa kana: first you became a consume ama customer. Waxaad u noqonaysaa marka hore kambaniga customer. Weekly consumers, you make a weekly bonus. Waxaadna soo xiriirinaysaa macaamiil kambaniga alaabtiisa gadato, si adigana isbuuci kambaniga uu dhaqaale kuu siiyo. Macaamiishaadi waa kuwana. Marka waad la wadaagtay, way yimideenay kambaniga ayay weekly sales ka sameeyeenoo alaabtii bay ka gateen. You get a weekly bonus. Waxaad helaysaa dhaqaale isbuuclaa. You make that only. Shaqaas baad qabanaysaa, kambaniga dakhli buu ku siinayaa. Okay, hadda waxaan u baahanna marka inaynu ogaano waxa loo yaqaano modern health balki situation, xaaladaha caafimaad ee bulshada caalamka ku nool ay qabto, taasoo ah global survey by WHO, taasoo lagu cajiyey hay-adda WHO ama World Health Organization, hay-adda loo yaqaano, cilmibaaris ay samaysay, taa oo ay ku cayimtay in dunida caalamka ku nool boqolkiiba ay yihiin waxa loo yaqaano 20 disease, dad xanuunsan oo isbitaalada jiifo, 75%-na ay yihiin waxa loo yaqaano sub health, bukaan socod, 5%-na ay yihiin waxa loo yaqaano dad caafimaad qabo. Haddaba marka shirkadeenu fikirka ay qabto waxay tahay 20%-kani inay booskan ka soo baxaan oo yimaadaan 75%-ta dadku waxa loo yaqaano bukaan socodka booskooda inay soo galaan, 75%-tanna ay ka daba tagaan boqolkiiba waxa loo yaqaano shantani, oo ay noqdo dunida dadka caafimaadka qabo 80%, 20%-na bukaan socod ay noqdaan, oo waxa la yidhahda disease ama xanuun jiif, bukaan jiif meesha uu ka baxaba. Fikirkaa bay shirkadu qabtaa, oo ah midka guud ee shirkadu wax loo yaqaano boardkeeda ama madaxdeeda dhan ay ka wada midaysan yihiin. Hadda marka fikirkaasi muxuu inaga caawinaya inaga? Haddii aan nahay dadyogu Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka noolnahay, we are sub health, waxaan nahay bukaan socod, sababtoo ah hospitaal caadi inta ku xirnaano ma samayno wax loo yaqaano checking caafimaad daily ma samayno. Laakiin inagoo madaxna xanuunayo, kilyahayna xanuunayaan, caguhu ina hurayaan ayaan iska soconnaa. Qof kastoo Soomaali markaad la sheegaysto wuxuu ku leeyahay: "Aniga bawaasiira qabaayo, fadhiga badan wuu idhibayaa. Aniga madaxaba iskii xanuunayo, juga iskii gaartay. Aniga kiliyaaba laga yayo, maalmaha maba garanayo wax ahay." Waa ka waxbuu iska tirinaya. So maxay tahay? Sub health, wuu xanuunsan yahay, bukaan socod waa, haddana ma oga inuu xanuunsan yahay. Wuxuu ku leeyahay: "War wax caafimaad badan oo aniga maroodinka xoog badan." So marka micnaheedu maxay tahay? Dadkeenu waa iska bukaan socod. Bukaan socodnimadu marka xaalad ina gaarsiin karta haddii aan kusii noolaano waan ognahay. Sidaa daraaddeed marka that is waxaa jira wax loo yaqaano kambaniga marka the four main categories of Tiens products. Waxaa jira afar qaabood oo kambaniga ugu waaweyn oo usoo saaray alaabihiisa, kuwa uu kala qaybiyey bulshada sida u kala isticmaali karto. Kow, functional food diet supplements. Qolada rabta inay caafimaadkooda xafidaan, caafimaadkooda ilaaliyaan, daryeelka caafimaadka dadka rabo, wuxuu usoo saaray waa soo saar caafimaad, kaasoo cunto caawiya oo aan dawo ahan. Qofka wax loo yaqaano maanta inta jirkiis ula falgalo side effect ku samaynaynin, saameyn badan wax loo yaqaano jirkiis ku samaynaysa daawooyin chemicalka aan saameynaynin, laakiin ah wax soo saar caafimaad, haddana cunto camal uu qaadanayo, oo sida qadaa'iga camal qofka iska qaadanayo, wax loo yaqaano uu iska cunayo, haddana caafimaad badan uu ka helayo, proteino badan iyo macdan badan uu ka helayo. Mid kastana markaan guda galno ayaan insha Allahu tacaala xogtiisa si fiican qaadoonaa, seminaare, casharo gooni ayuu leh protein. Waxaa kaloo kambani leh health care product, makiinada caafimaad oo qofka caafimaadkiisa kula socon karo, sida saacadan baa kamid, mishinkan baa kamid, waxaa kamid mishinka kala kamid, kan baa kamid. Mishiinadan oo dhan waa mishiino caafimaad oo kambaniga soo saaro, kuwaas oo gurigiisa dhigan karo oo kula socon karo caafimaadkiisa. Okay, waxaa kaloo kamid health bulk beauty care products, product caafimaad oo haddana quruxda qofka soo celinayo, habli aad u isticmaali karaan. Shaambooyinkii, kareemada baa kamid ah, waxaa kamid ah jijimadan baa kamid ah, noocyo badan ayaa kamid oo habluhu ay isticmaali karaan, kuwa oo ay caafimaadna u qaadanayaan, quruxna u qaadanayaan. Waxaa kaloo kamid ah waxyaaba saar home care, qalab guryaha lagu hagaajisto. Inta afartaas category buu u kala saaraa. Dadka marka xanuuna dareemayo qaybtan bay qaadanayaan. Dadka wax loo yaqaana sidoo kale xanuuna dareemayo, mishin waxaa jira dhiigkarka lagula dagaalamo, mishinkan oo kale cagaha buu saaranaya, dhiigkar wuu kula dagaalamaya, waa ka badan oo dhiig badan oo ka keenaya. Mishino badan ayaa jira xaggan wax loo yaqaano sokorta kale inta ku jirto. So dadkaasna waxay kala socon karaan caafimaadkooda xaggan, ayagoo la soconaya, haddana caafimaadkooda iyo dhankanna waa hablo iyo ayagana quruxdaasi bilicaas bay karaan oo wax loo yaqaan dhaqaalo badan ay keli karaan. Waxa kale dhankan waa guryo, labaduba waa lagama maarmooyaan.
Hadda marka Tiens Health concept dynamic triangle, waxaa jira saddex xagal oo ay shirkadu ugu tala gashay in qofka wax loo yaqaano caafimaadkiisa ilaashado. Kow waxa weeyaan dynamic physical, waa saddex xagalkan ay shirkadu ugu tala gashay. Kow, qofka inuu jirkiisa horta cleansing ku sameeyo, maadaama aan wax loo yaqaano hawo wasaqaysan qaadanayno, cuntooyin aan isku dheelitirnayn qaadanayno, biyo wasaqaysan aan cabino, biyo ayna controlin, medical sense aan iskanahay, dad daawooyin chemical iska qaato dee amba wax loo yaqaano iyaga dhakhtar isku ah, lifestyle, maadaama aan miisaankeena body mass index wax la yidhahdo inaan wax loo yaqaano isku dheelitirino, iska soconno, wax rabno iska cunayno, waxaan u baahnay marka inaan cleansing samayno oo jirkeena nadiifino. Waxaa kaloo u baahanayna markaan jirkeena soo hagaajino oo dhammaan waxyaabahan markaan soo isticmaalno inta aan kasoo nadiifino kadib, waxaan u baahanaynaa wax loo yaqaano supplementing, inaan jirkeena dib wax loo yaqaano u quudino oo jirkeena nuujin u samayno oo aan nafaqeyno baan u baahanayna. Mineralski, macdanta ka maqnaaynin oo hela ayaan u baahanaynaa. So marka sababta aan taa u sameynayna maxay tahay? Waayihii ugu dambeeyay ama 20kii sane ugu dambeysayba dunidani waxay yaraadeen cuntooyinkii caadiga loo isticmaalay ee naturalka ah ee dabiiciga ah. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo aanaynaya waxay tahay, kow, cuntadii oo wax loo yaqaano habkii wax loo yaqaano loogu talagalay aan soo marin, how to feeding, habkii loo quudin jiray cuntada looma quudiyo maanta, dee beedho sida saxda uma baxaan. Cultural hab cooking style, habdhaqankii cuntooyinka oo wax loo yaqaano wax badan iska bedeleen, cooking styleki, habkarinta oo wax badan iska bedeleen, and finance iyo dhaqaalihii oo qofku u diiday inuu cunto isku dheelitiran u helo. Sidaa daraaddeed marka hal product oo companygan soo saaro isticmaasho wuxuu ka caawin doonaa more and more, wax badan buu ka caawin doonaa oo la xiriiro dhanka supplementika ama nutritionka ama quudinta wax loo yaqaano ama nafaqeynta. Regulating, waxaan u baahnaa marka haddana joogtaynta balancega jirkeena inuu dhamaystirmo. Alle marka balance to all body, jirka all body system, jirka oo isku dheelitirma nidaamkiisa waxay qayb ka tahay organic health, in uu wax loo yaqaano xubnihii jirka ay caafimaad qabaan. Waxaan kaloo u baahanaynaa preventing, in difaac aan samayno oo jirkeena xanuuno badan aynan wax loo yaqaano awood u yeelan in kusoo biran oo white cellskeena u shaqeeyo. Intaa oo faa'iido baan ka helaynaa product isticmaalno. Saddexdaas qaabaan loo isticmaalo oo qaybtan cleansing product loogu talagala jiro, qaybtan supplement balki supplementska qayb loogu talagala jirto, qaybtan regulatingkana ama wax loo yaqaano isku dheelitirkana qaab loogu talagala jiro, kana waa ka hortagiyo product loogu talagala jiro. Okay, waan kasii soconayna marka qaybaha. Waxaanu gudbi doonaa how do you build your consumer group, sideen macaamiil u dhisan karaa marka aniga alaabta shirkad anoo isticmaalayo, sidee baan kambanigani ula shaqaysan karaa? That is open account. There is four simple tips. Waxaa jira afar fudud, afar tallaabo fudud. Ta koobaad waxay tahay open account, inaad horta kambaniga alaabta isticmaasho, xubin noqoto, waxa loo yaqaano qof xubin ah oo alaabta kambaniga isticmaala aad noqoto. Isticmaalkaaga waxaad ku noqonaysaa kambaniga xubin, heer baa jira lagaga noqdo gaari doono. Waxaa kaloo sidoo kaleeto lagu ogolaanayo you get a business account, inaad hesho koonta ganacsiyood, free office, xafiis hore inaad hesho, free training. Maxaa intaa ku fududaynayo isticmaalka? Purchase product package for consumption, inaad wax loo yaqaano haddana package product aad isticmaasho adoo ku isticmaalaya ID-gaaga oo wax loo yaqaano dakhliga companigan aad wax kaga gadato. Wax loo yaqaano wuxuu ku ogolaanaya send your ID, inuu kugu shubo ama uu kugu remain gareeyo ID-gaaga. ID-ga ku siinayo consumptionka aad samaysa ayaa lagu siinaya. Then share in a circle, asxaabtada ayaad la wadaagaysaa. Okay, see ula wadaagaya? Physically and online. Waxaad ula wadaagi kartaa weji ka weji oo xaafadaada iyo dariskaaga waxa dhan baad la wadaagi kartaa, online baad ula wadaagi kartaa, chatting online marka kula wadaagayso waa caadi dee, fariin baa lagu wadaagaa sida haddaba anaga online baan ku wadaagayna, calls, wicitaan baa lagu wadaagaa, iyo sidoo kale refer to three five people a day, 30 minutes. Maalintii 30 daqiiqa ayaad waxaad la wadaagi kartaa saddex ilaa shan qofood baad la wadaagi kartaa asxaabtaada. Ayaguna waa kuwana, adigu waa kana mobilkaaga baad adeegsatay, alaabta company baad isticmaashay, then asxaabtaadi baad la wadaagaysaa. Waa kana markaa isticmaalkii natiijo fiican ka hesha, asxaabtii baad la wadaagtay, ayaguna waa kuwana asxaabtii baad la wadaagay. That you can make more income. Sidaa waxaad ku samayn kartaa dakhli ballaaran adoo custom company kusoo xiranayo. Okay, haddii marka tiimka way bateen, asxaabtaadii shaqada way bateen, waxaad baraysaa oo keliya, maadaama adigu keligaa shaqadii aan qaban karin, inay iyaguna qabtaan si aad u noqoto. Dadkanba waa dad wax loo yaqaana shaqadan iyo hal wiil oo ayaga kamida unbaa bilaabay markii ugu horreysay, inan xagga ka muuqdo unbaa bilaabay ugu horreyn. Kaa unbaa bilaabay, sorry, kaa unbaa bilaabay. Danirkaa markuu bilaabayna waxaa dhacayni wax loo yaqaano dhammaan asxaabtii kale intuu shaqadii la qabanayo tartiib tartiib u baro isagana oo waa shaqadii fahamsiiyo, danna sidaas ay ku dhacdo inay noqdaan asxaab wada shaqaysato, horumar ballaaranna wada gaadho. Sidaa daraaddeed marka adiguna waad awoodaa inaad wax loo yaqaano sidaa noqoto oo aad kambanigani xubin dhammaystiran oo la shaqaysanayso, dhaqaalo badanna ka hesho aad noqoto. Sidaa daraaddeed marka waad samayn kartaa oo keliya inaad adiguna shaqaysato, asxaabtaaduna ay kula shaqaystaan. Okay, hadda marka waa kana systemkii prime baa samaysay oo aad dhaqaajisay asxaabtaada, waa kuwan aadi asxaabtaada wada dalxiisaysaan, caalamka baad gaadhaysaan. Okay, haddaba join package, sidee marka companygani kits ama package looga isticmaali karaa oo alaabtisan inaan isticmaalo oo aan xubin ugu noqon karaa? Ko, Alaabta company aad ka isticmaalayso markay gaarto 220, waxaad tahay xubin silver ah, waxaadna xaq u leedahay percentage 15% ilaa 10%. 10 iyo 15 maxay kala yihiin? Taabar unaynu ogaano marka. Okay, alaabtan baad isticmaashay, adigu natiijo baad ka heshay, natiijada baad bulshadaad u gudbisay. Marka maadaama bulshada u gudbisay, kambaniga alaabtii bay ayagana ka gateen oo way yimideen. Marka percentage 15% buu kambaniga kugu dhufanayaa. Okay, ayagii ayaa haddana alaabtii natiijo ka helay oo asxaabtooda u gudbiyay, asxaabtoodii baa xafiiska timiday, ayaguna percentage 15% buu ugu dhufanaya alaabtii iibay, adigana 10% buu kugu soo dhufanaya iibkaas dhacay. Ilaa $3,000 baad sidaasna xaq ugu leedahay. Walaashaydan, walaalkayga i maqlayow, waxaadna tahay member silver, xubin silver baa tahay. Sideed kusoo noqotay? Alaabtan baad isticmaashay, wax kale kumaadan soo noqon. Okay, haddaba marka adoo shalayto silver ahaa iyad u gudbi kartaa gold. Sidee baad gold ugu gudbi kartaa oo gold, xubin gold ku noqon kartaa ama saamiye gold shirkadda uga noqon? Waxaad uga noqon kartaa inuu wax loo yaqaano iibkaaga shalay 220-ka aad u celiso oo keli 220 kaleento 440 oo sidaas ku gaadho. Micne maxay tahay? Shalay waxaad isticmaasho kale ayaad maanta isticmaashay ama familkaaga u baahdo isticmaaleen. Then sidaas waxaad ku leedahay percentage 18% ayuu noqonaya percentage halka shalay 15 oo ka hay. 18-kan sidee baan ku heli karaa? Waa ina alaabtani gadaa oo macaamiil u gudbisaa. Then alaabtii aad la gatayne percentage 18% buu kambarikaaga durfanaya. Macaamiishaadii baa haddana bandhig sameyn oo alaabtii natiijada ay keeneen bulshada u bandhigay oo alaab ka gaday, ayaguna 18% buu ugu soo dhufanaya, adigana 11% buu kugu soo dhufanaya. Maadaama adigu shaqadan aad qaban adeer, waxaadan qabanay xaq uma lihi waxa loo yaqaana lagaaga badiyo intii aad xaqa u lahayd wax ka badan. Sidaa daraaddeed marka 11% baad xaq u leed, 11% baa lagu soo dhufanaya. Ayagana 18% bay xaq u leed, 18% baa lagu soo dhufanaya. Sida $4,000 baad adigu si guud u shaqaysan kartaa marka aad dadaalkaaga fiiriso. Alaabta shirkaduna maahan alaab kiimika leh, waa alaab herbal oo qudradaas ka timaado. Okay, hadda waxaan u gudbi doonaa qayb xigta. Okay, how do you open your income? Sidee baad waxa loo yaqaano opportunitieskan uga faa'iideysan kartaa, incomekaada uga kordhi kartaa? Kow, ugu horreyn noqo, markaad adigu alaab 220 gaaris company ka gadato, la wadaag asxaabtaada. Asxaabtaada iyagu ugu yimideen, alaabihii bay company saacadii u gadato u gateen oo adaab usoo sharxo fahamsay sooma. Sidaa daraadeed companyga isbuucaas wuxuu ku siinayaa ood xaq u leedahay oo shaqaysatay $80 lacaga. Isbuucii ku xigay ayagii ayaad bartay siday u shaqaysan lahaayeenay min $80, adiguna $40 buu companyga ku siinaya oo aad shaqaysatay. Isbuucii ku xigay haddana shaqadii baad sii bartay, ayagu waa fahamsiisay, ayaga isbara dhahday, then wuxuu company ku siinayaa $80 lacaga oo aad shaqaysatay. Isbuucii ku xigay $660, $320, $640, $1,280, $2,560, $5,120. Dakhligaas adiga ayaa shaqaystay, adiga ayaa iska leh. Sababtuna waxay tahay marka hore ayaad company isticmaal ka samaysay, isticmaalayaalna waad ku soo xirtay. Sidaa baana waxa loo yaqaan dakhligaagii kusii biiraya, isticmaalayaashaadina isticmaalayaal kale bay sii keeneen. Okay, haddaba haddii aan goldi ka bilowna ka waran? Way kasii fiican tahay, wayna ka dakhli badan tahayo. Goldigu waa sida og tahayba wuu ka iib badan yahay. Markii xagga iibka lagu soo galayo silverkii goldiga ayaa iib badnay, sidoo kalena wuu ka faa'iido badan yahay haddana. Okay, you became a goldi, waxaad noqotay xubin goldi ayaad company ka noqotay. Waxaad la wadaagtay laba asxaabtaada oo xubin oo alaabtii ilaa 440 gadan. Aad company xaq u leedahay $180 ku shaqaystay. Isbuuca ka ayaa fahamsiisay, macaamiishaadii way sii baxeen. $88, $176, 352 dollar, 704 dollar, 1,408 dollar, 2,816 dollar, 5,632 dollar. Okay, aan ku xasuusiya marka qaybahan aad wax loo yaqaano $2,816, $5,632 aad qaadanayso waa regional share iyo global share. Ku xasuusitaa company wuxuu leeyahay saddex qaybood. Kow, waxaa loo yaqaano basic system oo waxa loo yaqaano qof markuu bilow yahay, iyo wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano heer la yiraahdo regional share iyo global share buu kala leeyahay. Basic systemkiisa waa qofka waxa loo yaqaano heerkan five star, six star, seven star, heerarkaas markuu ku jiro basic system baa la yirahdaayo. Qofka heerarkiisa dhexe buu ku jiraayo share waxa loo yaqaano oo regional iyo share global qofka company ka meel. Laakiin markaad eight star soo gasho, global share baad company ka tahay. Markaad bronze lion gashane, sorry, African share baad ka tahay markaad eight star gasho. Markaad bronze lion gashane, global share baad tahay. Okay, hadda marka intaan ka gudubno, haddaba waxaan naqaanaa shaqo la qabto oo iska dhammaato, waxa loo yaqaan dakhligeedana oo iska dhammaado. Kambanigani shaqooyinka aad ka qabanayso waa shaqooyin aad u kooban, haddii aad dadaashan aad dhammaystiri karto. Kow, marka aad alaab gadato 220 gaadhayso, kambaniga silver ka noqoto, heerka saamiga shirkadu heerka afraad baad ka tahay, four star baa la yidhahdaa. Heerka afraad baad ka tahay, saamiliyada afraad baad ka tahay, percentage 80% baad kambani ku leedahay. Marka aad wax loo yaqaano xagga 15% xagga markaa u gudubtane, waxaad leedahay 80% percentage baa leedahay, five star baa tahay. Okay, sidee lagu noqdaa marka five star? Waa inaad soo saartaa wax loo yaqaano afar four star, thenna waxaad noqonaysaa five star. Micnaheedu maxay tahay? Sidee loo soo saaraya? Waa afar qofood oo sida adigu 220-ka alaabta u isticmaasho ku isticmaalaya bas, then ayagii ayaad shaqada sii fahamsiinaysaa. Okay, six star, seven star, eight star, la bronze lion Silver Lion, Honorary, qaabkaas baa loo noqdaa. Haddaba marka bariga markaa heerarkan soo gaarto, heerkan jaranjarada markaa kasoo gudubto, bluega waxaad usoo gudubtay waa loo yaqaanaa heerarka nasiinada baad usoo gudubtayo, shaqadaada hoos, dhaqaalaagana kor buu noqonaya. Waxaa sidoo kaleento special awards oo kambaniga bixiyo. Special awardskas maxay yihiin? Ko, annual free vacation, in kambaniga sanad kasta dalxiis uu ku qaado, maadaama adigu waa dadaashay, qiimana aad bixisay. Sidoo kaleento sida wiilasha Soomaaliyeed ee hadda u dalxiisayaan dalka Turkiga u joogaan, adiguna wada inaad gaarto. Waxaa kaloo kuu dheeraya inaad hesho waxa loo yaqaano award of ka award, abaalmarin gaadhi oo $30,000 baad xaq u leedahay, sida dhalinyaradan Soomaaliyeed oo maamooyinkii dhalinyarada iskugu jiraba ay u qaateen. Okay, waxaa kaloo xaq u leedahay villa award $170,000 ah, guri villa $170,000 baad xaq u leedahay, iyo global share, caalamka oo dhan inaad 4% ku yeelato ayaad xaq u leedahay. Okay, hadda marka soo dhow, how to join? Sidee baad ugu soo biiri kartaa company? Open be distributor, waxaad noqotaa qof alaab shirkad isticmaalo, xubinna ka noqdo, koontadii aan kasoo hadalnay company ka helo. Okay, take training, seminaarada qaado, from your sponsor, wakiilkaa ka qaado. Cid kasta wakiilkeeda way garanaysaa, wakiilkeeda ka qaadato. Wakiilku waa ayo? Waa cid kula soo wadaagtay fursadani. Read the document and watch the videos, akhri muuqaalada, akhri, sorry, akhri documentiyada muhiimka ah, daawana muuqaalada kugu habboon ee companiga la xiriiro, sida dadka guulaystay iyo dadka horumarka gaaray, si aad adiguna beritoole ugu hirato oo aad noqoto qof guulaysto. Okay, this journal in a circle, waxaad la wadaagtaa dadka hareerahaaga oo ah xishoonin, hana baqin. Mar haddaad tahay marketer, xishood meel kuma yaallo. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad waxa saxda ka hadasho, waxa qaldanna aad ka tagto, oo runta aad ka hadasho markasto. Invite them from this orientation, sida adigaba hadda lagu soo wargeliyey, u wargeli ayagana oo ku martiqaad in ganacsi, fursad ganacsi, xog ganacsi aad la wadaagi doonto. Then give them, haddii aad adigu barato xogta sida loo bixinayana si, haddii aadan baranina, your sponsor, wakiilkaaga usoo gudbi, ku dheh marti noocaa baa noo joogto maalin hebel oo wax loo yaqaan xafiiska ugu soo booqanayso, ama si online aan xog kusii doona ugu. Then up teach them 1 to 6. Adigu markaad shaqada barato, ayagana bar ilaa iyo heerka ay wax loo yaqaan iskaga filaana ka gaaraan. Your decision today changes your life tomorrow. Walaashayda iyo walaalkii qaaliga u maqlayo, dhalinyaradan qurux badan ee aad fiirsanaysaan iskama qurxoonaan, iskagamana tegin heerkan quruxda badan. Waa mar ay dalka Turkiga joogaan, xarunta shirkadu ay booqasho ku tageen oo dalxiismana dalka Turkiga ku joogeen. Sida daraaddeed marka adigu haddii aad rabto inaad dhalinyaradan oo kaleento noqoto, sida aad u qurxoonaato, go'aan bay ku gaareen. Go'aan qaado, go'aankaa maanta qaato iyana mustaqbalkaaga beritoole heerka aad rabto gaarsi doono. Wabillahi tawfiiq. Wixii su'aala waad i weydiin kartaan, wixii aad fahmi weyseen diyaar baan waa inaan kaga jawaabo. Soo aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xogtii aan maanta kala qaadanaynay intaa bay ku egtaa, laakiin xog kaloo ballaaran baa noo dhiman oon kulanka kaleento insha Allah hadduu leeraado wax badan ku wadaagi doono. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya sida qurux badan i dhegeysateen. Waxaana dhammaantiin idin leeyahay fursaddu way noo wada furan tahay, aan ka faa'iidaysano. Qof kastaana intuu soo go'aan qaato ayuu dadka kale kasii horey doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.